Maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa ka qayb galay ololaha cashuur ururinta ee degmada Ibraahim Koodbuur ka socota. Munaasabad lagu qabtay xarunta cashuuraha ee xaafadda Guulale ee degmada Ibraahim Koodbuur oo ay kasoo qayb galeen guddiyada horumarinta ee degmada Ibraahim Koodbuur iyo sidoo kale maamulka degmada Ibraahim Koodbuur ayaa waxa ugu horeyn halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, Maxamed Salaan Maxamed oo ku magac dheer Subeer.
Xaafadaha markaad maraysaan, security camera ku wada xidhan dhammaantood. Akhlaaqad baa laydinka doonayaa, si sharaf leh inaad dadka wax u weydiisaan baa la doonayaa. Xaafaddu waxay leedahay WhatsApp bay leeyihiin, gruubo fara badan oo WhatsApp baa jira. Waa la sii wacyigeliyey. Guri walba juwankaad ugu tegaysaan oo albaabka ku dhejisan. Ka albaabka aan ku dhejisan inaad aragtaanna dee waad garaacaysaan, waad la hadlaysaan, mas-uulkaad la hadlaysaan. Intaasi waa waanada iyo shabaabka aad u shaqaynaysaan. Cid baad matelaysaan, dowladda hoose sharafteeda iyo karaamadeeda matelaysaan. Ma sidii horen u shaqaynayna ama si ka duwan? Dadku waa inay la kulmaan si ka duwan sidii hore.
Qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Somaliland Hargeysa iyo sidoo kale xubno ku hadlayay afka guddida horumarinta ee degmada Ibraahim Koodbuur oo dhankooda halkaasi ka hadlay.
Kaloon baaq dheer u dirayaa dadweynaha degan degmada Ibraahim Koodbuur iyo caasimadaba, gaar ahaan xaafadan Guul Allah ee maanta aynu joognay ololuhu ka socdo, in ay cashuurta bixiyaan. Cashuurta waa waxa wax laynoogu qabanayo ee wax layaale waxaan aynu doonayn, hadday wado tahay iyo hadday caafimaad tahay iyo hadday wax kale tahayba, waa wixii laynoogu qabanayey. Aynu iska bixinno.
Waxaan odhan lahaa, cashuurtu waxa weeye waa shay waajib oo laynalagu leeyahay. Innaguna xaq waxaynu ugu leenahay waajibaadka aan soo sheegay inaynu ka helno cashuurta aynu bixinno. Sidee loo bixinayaa? Waxaa loo bixinayaa gurigii, meheradii, shaksigii, gaadhigii, waddadii, wax walba cashuur bay leeyihiin. Wixii sharcigu uu jideeyey ee baarlamaanka soo maray ee madaxweyne saxeexay ee xaq laynaloogu leeyahay, dee in lagu leexleexda maaha oo laga warwareego.
Maayar u warwari maayo anugu iyo waa degmooyinka ugu horeeya cashuur bixinta. Markaa dardaaran badan uma baahna, waxay hormuud u yihiin cashuur bixinta.
Waxaanu ugu baaqinaa dadweynaha Ibraahim Koodbuur dhammaantoodba inay ka qayb qaataan wixii ku baaqday sanadka, cashuur sannadeedkii wixii ku baaqday inay ka qayb qaataan.
Dadweynahayga sharafta leh, waxaan leeyahay idinkuna cashuurta bixiya, annagana shaqadana weydiiya, xisaabtankaasaa inaga dhexeeya.
Maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, mudane Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan, oo dhankiisa halkaasi hadal ka jeediyey ayaa sheegay in haddii bulshada caasimaddu ay cashuurta soo bixiyaan, ay dowladda hoose caasimadda Hargeysina ay qaban doonto waxqabad dhammaystiran.
Degmooyinku tartan bay ku jiraan. Degmadani sharafta ay mudantahay ma helayso haddaanay helin shaqaale wanaagsan oo daacada oo wadaniyiina oo degmadooda jecel oo dadkooda ugu shaqaynaya sida ugu wanaagsan, ugu shaqaynaya daacadnimo, ugu shaqaynaya mushaharka yaran ogahay ee noloshooda ku filayn, laakiin raalli ku ah inay sidaa ugu shaqeeyaan iyaga oo aan weydiisanayn wax ka baxsan adeegga ay u qabanayaan, inay ugu qabanayaan mushaharkooda oo keliya. Dee waa inoo iyo saaka iyo dadkii aynu u tagno iyo si wanaagsan aynu cashuurteena u weydiisano iyo rajadeennu ah inay khasnadu inoo buuxsamaan iyo shaqada la qabanayo degmadan laga qabanayo, degmooyinka laga qabanayo oo markaa islama laabta, insha Allahu tacala. Mashaariic badan baa inoo socoto, waa aragteen, waynu sii fara badinaynaa. Waxa laynaga sugayo iyo waxaynu haynun baa kala badane, dadaal inaguma yaraa.